Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Dunidu indhaha waxay xalay ku wada haysay dhinaca iyo dalka Iiraan iyo hanjabaadii Trump ka imaatay. Trump wuxuu samayn doonaa, ballantiisu way dhammaatay. Dadku saacadaha ayay fiirin hayeen. Dad baa xitaa xalay aan seexanin oo soo jeeday. Shacabweynaha Iiraan waxay iskugu soo baxeen kaabayaasha dhaqaalaha ee ugu waaweyn iyo meelaha muhiimka ee Trump uu sheegay inuu burburin doono. Trump wuxuu sheegay in biriijyada waaweyn, goobaha waxaa weeye dhaliya korontooyinka, meelaha biyaha, meelaha saliidda, dhammaan waxaasoo dhan ba inuu burburin doono. Ilbaxnimadii Iiraanna dhulka uu dhigi doono, uuna ku celin doono waxaa weeye samanu jaahiligii dadkasay kusoo noolaayeen. Wuu hanjabay, balse nimankii Farisiintahaa jiq ooma aysan dhihin. Waxay ku dhaheen, "Trumpow, waxa aad sheegayso soo daah," ayaa lagu dhaha. Baasho halkaa markay marayso, Trumpna uu dhaartay oo uu yidhi waxbaan dukum daakum ka dhigi, nimankiina ay dhaheen, "Soo daa wax alla waxaad hayso, annagana waxaan baabiin karno ayaan Carabaha, Israa'iil iyo meelo kaloo weliba ka baxsan Bariga Dhexaba ayaan murug maarug ka dhigina." Ayagana ay dhaheen, hanjabeen. Halkaa markay maraysa, dadku wadnaha farta ayay ku wada hayeen. Waxaa la lahaa, "War Trump muxuu samayn doonaa? Ma nuclear buu ku dhufan doonaa?" Cabsi iyo walwal fara badan ayaa jiray, balse Ilaahay fadligii waxaasoo dhan ma dhicin. Trumpna ugu dambayn meeshii laga sugahayay inuu wax baabiiyo, nabadgelyo ayuu qaatay oo ku dhawaaqay. Eeraan iyo Maraykankana xabad joojin 2 isbuuc ah ayaa dhacday. Ugu dambaynna midii weynayd dhinacaa iyo dalka Bakistan oo dhedhexaadiye ka ahaa, halkaasay isla tegi doonaan, midda weyna lagu gaari doonaa. Hadda dunida xalay waxaa laga yaabahayay inay isla olasho. Cabsi weyn baa jirtay. Eeraan maxay isku halaynaysaa ayaa la lahaa. Ma gantaallo gumacyo nuclear u qarsoon ayaday wax ku baabiin doonta markii la baabiiyo? Trump muxuu samayn doonaa? Cabsidu wadnaha farta lagu hayay, laakiin waa la heshiiye. Yaa guulaystay? Qofka guulaystay yaa waayo? Waxaa guulaysatay Eeraan. Si allaaliya si adduun sida Eeraan ay rabtay ayayna heshay, way guulaysatay. Waxyaabihii marka hore loo diidanaana xitaa Trump inuu ka hadlo wuu diiday, candhuuftiisuu dib u laqay. Qodobada lagu heshiiyey markaan idiin dul maro ayaad ogaan doontaan qolada guulaysatay xalay. Qolada guulaysatay ayaad ogaan doontaan. Horta qodobada aan dul marno. Kow, horta meesha dhedhexaadiya waxaa ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa dhexdhexaadiye ka ahaa. Wuu u tegay Eeraan, wuxuu ku dhahay, qodobka intayna gudagala, "Eeraanay, ninkan waa waalan yahay, nuclear buu hadduu raba idinku dhufan rabaa, wayna baabiin rabaa, ee ma isdhiibtaan?" Waxay ku dhaheen, "Hadduu wax nagu dhufto, annagana intuu nagu dhuftay in ka badan baan ku dhufanayna. Ee adu dhaxdaanada waad ku mahadsan tahay horta ina aad nala dhexayso, laakiin wixii kale oo dagaal ah," waxay tiri, "faraha nooga qad, ha noo nixin." Halkaas bahashu markay marayso, horta waa la heshiiye. Heshiiska aan guda galno waxyaalaha lagu heshiiye Trumpna uu qaatay, Iiraanna ay qaadatay. Kow, Eeraan sideed qodob ayay soo bandhigtay. Sideeddaa qodob midka ugu horreeya waxay tidhi, "Trump waxaad ka soo saxiixdaa ood u sheegtaa in mar kale uusan na soo weerari karin, laguna soo xadgudbi karin asagiyo Israa'iilba haddii uu rabo nabadgeliyo, oo waana lagu soo galdarooday, dhulka annagaa lagu haystaa, dhaqaalaha annagii baa la burburi, madaxda annada baa la dhameeyey. In Trump uu nagu soo xadgudbi karin, kibir buu nagu haystaaye, horta waxay tiri u sheeg." Kow, qodobkaas Trump waa loo sheegay, qodobkaa wuu laqay. Waa yahay buu yidhi, mar dambe idinma maagahayo. Wuu kululaaday maarta. Hagaag. Sidoo kale waxay dhaheen gacanka Hormus in aan annagu maamullo. Sababtay ku maamulhayn? Waagi hore si fiican ayagu omaysa maamulayn, maamulitiisa waa lala haystay, laakiin inaan annagu maamullo gacanka Hormus oon u madax bannaanaano oo canshuurtiisa aan qaadano, maraakiibta maraysa oon halkaa maamullo, iyadana u sheeg inuu faraha ka qaado oo nagu soo xadgudbin annagiyo qolooyinkaa kale Carabta aan iska dhownahay mooyeen. Waa aqbalay Trump, waa aqbalay hadeegow, wuu qaatay, wuu laqay. Okay, in loo fasaxo uraniumkooda ay hadda wadaan ee bacriminta ku jira, in waxaa weeye loo fasaxo on lasoo faragelin oo ay meesha kasii wataan.
Meeshii baan kasii wadananaa bay leeyihin. Trumpna muxuu sheegay? Mar horaan ka burburinay. Xaggay kasii wadan hayaan? Soo lagama burburinin? Waaba la burburiyaa lalaaya. Xaggee ku yaalla? Waxay leeyihiin waxa anaga inaan sii wadano, halkii aan kasii wadano in naloo ogolaado oo bacriminta uraniumka ee laga dhalinaya waxa nuclearka in la ogolaado. Trump waa yahay bui, waan ogolaaday. Saddex qodob ma haysataa? Saddex qodob oo uu ogolaaday xaar weyne dhe Trump. Okay, cunaqabataynta 30 iyo dhowrka sanana saare, 40-ka sano saaran Iiraan in nalaga qaado, oo waxaa weeye cunaqabatayntana laga qaado oo dunida aan la macamilo oo meel kasta wax ka soo qaadano in nalaga qaado. U sheeg Trump haddii uu rabo nabad. Trump baa loo sheegay. War arrinkaa ka warran baa lagu dhahay. Nimanka halkaasay taagan karina weyne, adna kari weyde. Waa diyaar buu dhahay, diyaar. Afar ma haysataa? Ka soco. Kuwa indha indheeya uraniumka ee meelaha warwareega ee waxaa weeye indha indheeya in gebi ahaanba aysan soo faragelin karin oo aysan imaan karin goobaha annaga wax lagu sameeyo. War wax indha adaga ragsana. Trump u sheeg baa la dhahay. Trump wuxuu yidhi waaye, waan aqbalay. Trump maarta waa isdhibay, dabadaa intaa la ekaatay, waa cabsay soo maarta, waa cabsay, baasha waa ku adkaatay. Hagaag, in la siiyo magdhow, waayo saraakiil qaaliya laga dilay, hogaamiyahoodii baa laga dilay, meelo muhiim iyo xarumo ciidan baa laga burburiyey, dalkooda dhulkaa la dhigay, waa la burburiyey, dhib baa loo geystay. In magdhow la siiyo oo magdhow waan u baahanahay, magdhowna la siiyo. Waa haddii uu raba ninkan inuu dagaalkan istaago, Hormus aan furno, waxa weye la kala badbaado, nabadgelyo la helo, inuu taasna yeelo. War ma haysataa? Shan miyaan marayaa? Shan, shan mise lix baan lix baan maraya. Hagaag, okay. In ciidanka Maraykanka gebi ahaanba wadamadan Carabta dhex jooga iyo Khaliijkan ku dhex wareegaysan in laga saaro. Ciidankaada meesha kala baxa, ciidankaadan aad ugu cabsi gelisay ee kolba intaad waxaa weeye meel soo dhoobtay ee maraakiibta aan waxaa weye waaweyna aad keentay, aad nagu soo duulayso ee dhibka nagu hayo, ka qaad wadamada Khaliijka oo na dhaaf oo faraha naga qaad oo nadaa. Ma aqbasha inaad ka qaadayso? Waa arrin la yaab leh. Waa ayagu waxay soo jeediyeen ee xabad joojinta uu Trump waxa uu ku qaatay. Waxa wax beena mooho, wuu qoran yahay. Trump haye haye buu yidhi, soo wada, soo wada buu yidhi. Midaas ayada, mid ayada soo wada, dhib ma lehe, soo wada, waan isfahmaynaaye. Haye, soo wada. Sideedaad keliya noo hadhay. Xuuti iyo Xisbullah in ayagana dagaalka nala laga joojiyo oo ay nala mid ahaadaan, waayo waa ciidamada anada anaga nala shaqaynaya. Laakiin haddii Xisbullah iyo waxa weeye Xuuti la laynayo oo la duqaynayo loo lagu wado, annagana dagaalka waan ku jirnaa, ma daynayno. War wax ragsana, Xisbullah faraha laga qaado, Xuutina ha laga qaado, Israa'iilna nabad ha qaato, annagana qaadano. Haddii Israa'iil ay dagaalka ay wadayso, annagana waan wadayna. Trump wuxuu yidhi, ma saasaad dhahdeen? Haa, waan aqbalay waxaasoo dhan. Haddaad Marinka Hormus un furaysaan, Hormus maad furaysaan? Waan furinaa bay hadda intaas aqbalayso. Hormus haddaad furaysaan, waan aqbalay buu dhahay. Maraykan muxuu soo jeediyey? Maraykan waxa weyne ku celinaya waa inay gacankaa Hormus la fura. Gacanka fura, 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 gacanka fura. Kulaha waa inagu baabin wey. Waxay dhaheen waan furinaa gacanka ee intaa adigu ma aqbasha, intaasoo toddobadaa qodob ma aqbasha. Trump wuxuu yidhi waan aqbalay, haa. Ee idinkuna Hormus ma aqbasheen? Waan aqbalnayna, waan kala badbaadinaa. Markaas hadda bahashu halkaasi horta maraysaa. Ugu dambayna waxaa la iskugu tegi doonaa dhinaca Islaamabad, dalka Bakistan ayaa la iskugu tegi. Halkaasaana heshiiska weyn lagu gaadhay. Israa'iil ninna wax kama weydiinin. Waxa weeye arrinkanna way ka hor imaadsanayd oo way diidanayd. Israa'iil naaraha ku seexatee, way diidanayd. Trump wuxuu yidhi waxba igama gelin, ama nabaddaa yeel ama aday kuu taalla, laakiin anu wuxuu nabaddaa waan qaatay. Israa'iilay, haddaad la diriraysa nimanka la dagaalam, haddii kale nabaddaa waan qaatay, ila qaado, hana wareerinina. Trump horta wuu kululaaday. Baqbaqdiisii iyo bootadiisii iyo xaarkiisii iyo dhuusadiisii wuxuu la wareeghayay iyo afku taagahayay, wiilal baa jilbaha dhulka u dhigay, runtuuna dhedhamiyey. One day maalinkii ay waxaa weeye labada baylood ka dhaceen yaa lix diyaarood laga riday one day. Ninkan waa kululaaday. Maraykan gudihiisana waa lagaga kacay, dunida dhaqaalaheedana dhulkuu galay. Gacanka Hormus waa kii la xidhay, adduunka o dhan baa isla ololay. Carabihii qaylay afka furteenoo hoostay kaga qaylihayaan. Ninkan waa kululaaday. Wuxuu yidhi sida laguma noolaan karo, lagumana sii socon karo. Isaga laftiisna waa ganacsi moogta, dhaqaaluu raadinaya. Marka nimanka horta Eeraaniintahayd way guulaysteen. Guushii ugu weyneyd haddii la gaadhay, ayaga unbaa gaadhay. Wax kaste Oo ayagu ay rabeen waxaa weeye sida ay tahay u dhacdo. Iiraan waxay soo qortay, waxaa weeye Iiraan waxay soo qortay, sheegtay in xabajoojinta ay u dhacday wax kaste oo annagu aan rabnay inay u dhacdo, taana ay tahay guul aan gaadhnay inay tahay. Ninka markaad kululayso, nin haddaas dagaashaan ood isfeedhaan oo waxa weye marka hore nin baa laga kari lahaa, waxa weye maalin daa waa ku daandaansan jiray, laakiin maalinka intaad isku fakataan, feedh intaad ku asqayso, asna uu kugu asqayo, gafuurka aad ka dhigto uu ka dhigo, aas cuntaan layna kala qabto, nin walba isagoo neefdhibahaya dhinaca uu u dhaqaaqo, wuxuu leeyahay hooyadaa was, hooyadaa was buu dhihi. Markaasa waa la kala tegay. Hadhow markii la nabadsiiyana kolba uu ku salaamayo, shaahad isla cabisaano, saaxiib buu kaa dhigan, garabku qabsan. Waa wax lagu yaqaanaba, waa wax la og yahayba. Ma fahamta sheekada? Marka hadda waxa weeye Trump waa kululaaday, meel baa la saaray, qasab buuna wax kasta ku aqbalay. Marka hore waxaa lagu weeraray nimanka nuclear baad bacriminaysaan, waxbaad wadaan, kan baad samaysaan, waxa ma samaysan kartaan ayaa lagu haystay. Hadda waxay taagan tahay oo laga baryo garhka laga haysta, walaalow Hormus uun haddaad furayso nabadan kula qaadan. Marka nimanka Iiraaniinta guusha weyn ayay gaadheen. Aad baad umadsantay.